Labada lamaane waxaa loo geystay dil mindi ah. Korkooda meelo fara badan ayaa mindi looga juqeeyey, meelo fara badan ayaa mindi looga qalay. Dhibaatadaas iyo dhiigbaxaas ayay labadaba u geeriyoodeen, si xun oo arxandaro ahna waa loo dilay. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba, halkani waa janalka Maxamed Yumbe. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ay janalkan maanta kuugu horrayso, fadlan sabskraibe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ku soo dhowaada barnaamijka baaxadda weyn ee tixanaha ah ee Dilaaga Qarsoon, qaybtiisii 71. Maantana qisadeenna waxay ku socotaa qoys ka dhashay dalkaasi Maraykanka, waana waddanka ugu qisooyinka badan ee barnaamijka Dilaaga Qarsoon aan ku soo qaadanno. Qisadan waxay dhacday sannadka markii uu ahaa 1994-tii, taariikhdu markii ay ahayd, waxayna ku socotaa nin isaga lagu magacaabo O.J. Simpson, oo ah magaca keliya loo garanayo, laakiin magaciisa saxda ahna waxa uu ahaa Orenthal James Simpson. Marka owda hore iyo Jeemiska lasku qabtay, O.J. Simpson ayuu ku caanbaxay ninkaas. Qisadeennana maanta isaga sidaas ayaan ugu yeeri doonaa oo magaciisa waan soo gaabin doonaa. O.J. ayay ku socotaa qisadan. Ninkan waxa uu dhashay sannadka markii uu ahaa 1947-kii, isagoo ku dhashay California, San Francisco. O.J. waa wiil Amerikaan madow ah, hooyadiis iyo aabbihiisna sidoo kale waxay ahaayeen Black American, waxayna dalka Maraykanka soo galeen iyagoo aad u yaryar, laakiin O.J. waxa uu ku dhashay isla dalkaasi Maraykanka. Sida caadada ahba asxaabay, biyihiinna cabitaankiina hore u soo qaata si qisada jawi aad u wanaagsan aad ugu dhegaysataan. Barnaamijka intuu socdana share inoo dheh, sabskraibkan ha naga ilaawin, kor ayaad noo sidaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa hagaag, aan sii gudagalno qisadeenna maanta. O.J. waxaa la dhashay saddex walaalo ah oo isku hooyo iyo isku aabba ay ahaayeen. Labadiisa waalid waxay kala tageen sannadka markii uu ahaa 1954-kii. O.J. yaraantiisa waxa uu qabay xanuun dhanka lugaha ah, waxaa kala tagsanaa lugihiisa sida qof gadfa leh oo kale, waana cudur ku dhaco bini'aadamka. Wiilkan isagoo aad u yar ayuu cudurkaas asiibay bilowgiisii nolosha. 2 sano ilaa iyo 5 jirkiisana waxuu xidhan jiray qalab loogu talagalay oo lugaha u fududaynaya in ay isku soo dhowaadaan. Ninkan markii ay waalidkiis kala tageen waxaa soo korsatay eeddadiis oo aabbihiis la dhalatay. Markii dhowr iyo toban sano uu jirsadayna waxa uu la saaxiibay dhallinyaro fara badan oo xaafaddooda caan ka ahaa, oo sidoo kale rabshadaha iyo dhibaatooyinka ka geysan jiray, oo ay ahaayeen ciyaal weerada xaafadda. Dagaalkiisa ayaa batay, eeddadiisna way ahaan weyday. Kadib O.J. waxaa lagu xiray xabsi lagu dhaqan celiyo carruurta yaryarka ah ee under age-ka ah. Waxaa ku xirnaa halkaas carruur yaryar oo isaagiisa ah iyo kuwa ka yaryarba. Qaarkood waxay soo sameeyeen dhicitaan, dad ay soo dhaceen, qaarkood dad ayay soo dileen, qaarkood dhaqan celin ayaa loo keenay iskuulkii iyo anshaxumo ayay isugu darsadeen. Marka xabsigaas waxaa loogu talagelay ciyaalka yaryarka ah, O.J.na halkaas ayaa lagu riday. In muddo ah markii uu ku jiray oo xabsiga markii uu ka soo baxay, wuxuu dib ula qabsan waayey noloshiisa caadiga ahayd ee ahayd in uu iskuul aado, in uu soo hoydo gurigiisa u yimaado, in wax uu barto, inuu ka mid ahaado ciyaalka asaagiisa ah ee wan wanaagsan. Way ku adkaatay noloshaas, laakiin wuxuu aad u rabay oo aad u xiiseynayey xiisadda isboortiga, muuna ka maqnaan jirin oo mar walibana wuu soo xaadiri jiray iskuulka si xiisaddaas uu uga qayb galo. Taasina waxay sare u qaaday in uu jaamacad uu helo oo waxay dabooshay maadooyinkiisa kale ee liitay. Markii xoogaa uu soo roonaaday, waxa uu dhigtay jaamacadda San Francisco, waxauna galay kaalmaha ugu sarreeya, wuxuuna caan ka noqday isla magaaladii markaasi uu deganaa. Caannimadiisa waa uu ka faa'iidaystay, waxa caan ka dhigay iyo siday tahayba barnaamijka ayaan gudaha ugu sheegi doonaa. Waxa uu noqday wiil aad u dadaal badan oo deggan, dhowr xirfadoodna waa uu yeeshay O.J. Wuxuu dheeli jiray kubadda cagta, sidoo kale wuxuu dheeli jiray kubadda hardinta ee rugbiga ayuu xariif ku ahaa. Wuxuu kaluu ahaa weriye magaaladiisa iyo gobolkiisa caan ka ahaa.
Wuxuu kaluu noqday dadka alaabaha xayeysiiya oo xirfadooda ku soo bandhiga. Intaas oo xirfadood ayuu OG yeeshay. Maba ahan wiilkii markii uu yaraa ee aadka u dhib badnaa, isagoo aad u da'yarna xabsi la geeyey, iyo sidoo kale wiilkii yaraantiisii xanuunsanaa ee lugihiisa lala tacaalayey iyo qaabkii uu u socon lahaa. Waa ka naqday ciyaaryahan farta ka xidhan oo magaaladiisii iyo gobolkiisii oo dhanna waxuu ka naqday nin caan ah. Kadib OG waxay isbarteen gabadh Margaret lagu magacaabo, gabadhaas oo xidhiir iyo hasaawo jecel dhex maray. Xidhiirkooda in muddo ah markii uu socday, waxay go'aan ku gaareen in ay isguursadaan oo ay midoobaan. Gabadhan waxay isguursadeen sanadka markii uu ahaa 1976-kii, waxayna ahayd gabar iyaduna Black American ah oo lagu magacaabo Margaret. Markii iyada ay isguursadeen, waxay isku dhaleen saddex carruur ah, hal wiil iyo laba gabdhood. Noloshoodan waxay ahayd mid heer sare ah. OG-na waxa uu noqday nin magaalada iyo xaafadda uu degan yahay aad looga qadariyo, uuna ahaa nin caan ku ahaa intaas xirfadoodii hore aan u soo sheegay. OG iyo Margaret waxaa ka geeriyootay gabar ka mida gabdhihiisa, weliba tan ugu yar, kadib markii ay ku hafatay swimming poolka ee gurigooda ku yiilay. Halkaas ayay ku dhacday, cid badbaadisana waa la waayey. Kadibna halkaas ayay ku geeriyootay gabadhii yareed, xilli hooyadeed iyo aabbaheedba guriga ay ka maqnaayeen oo cid badbaadisa la waayey. Kadib markii ay ka soo wareegtay dhimashada gabadhooda yareed 2 sano, ayay kala tageen ninkii OG ahaa iyo gabadhii Margaret ahayd. Markii la gaaray sanadkii 1992-dii ayuu waxa uu bartay mar kale gabar iyadu lagu magacaabo Nicola Brown, oo asalkeeda ka soo jeeday dalka Jarmalka oona ku dhalatay magaalada Frankfurt. Ninkan OG xaaladiis aad ayay u wanaagsanayd, tamashleen iyo baashaal iyo caannimo ayuu ku guda jiray. Markii gabadhan uu isbaranayeenna waxa uu ahaa nin isaga cirkaa sare maraya. Waa hagaag daawadayaal, qisadeenna intaas waxay ahayd OG iyo barashadiisa iyo xaasaskii uu soo guursaday. Qisadanna waxay qusaysaa OG iyo gabadha Nicola ee gadaal uu ka guursaday oo ka soo jeeday dalka Jarmalka. Waayahay, qisadeenna aan horay u galno. Gabadha Nicola ee xaaska dambe ee OG uu guursaday, maalmihii dambe familkeeda iyo asxaabteeda waxay u sheegi jirtay ninkan OG ah in uu yahay nin xun, nin aad u dabeecad qalafsan, in uu yahay qof aan lala noolaan karin, inuu yahay qof muran badan, inuu yahay qof gacanqaad yaqaana ee dumarka dila. Intaasoo dhan ayay u sheegtay. Adiga xumaantiisoo dhan ayay familkeeda iyo asxaabteeda ay u sheegi jirtay mar waliba. Asxaabteeda iyo familkeeda waxay kula taliyeen in ay iska furto, waxayna ku dhaheen: "Nin ku dilayo muxuu kuu sheegayaa?" Sidaa ayay ku tidhi: "Waxaan doonayaa OG in ay iska kee furto." Laakiin ninkan OG ah oo aad u madax adkaa waa uu ka diiday furitaankii ay ka dalbatay. Haddaba daawade, gabar rabta ma jirto nin isagu dilayo, caayayo, dhibaateynayo, waxyaabihii ay sheegto dhan qof raba oo bini aadan ah ma jirto. Gabar rabtana ma jirto, nin rabana ma jirto qof dhibaateynaya. Marka furitaankii oo iyagu xal u naqon lahaana waa uu ka diiday OG. Markii muddo yar ay ka soo wareegtay ayay waxay u sheegtay in ay la saaxiibtay nin kale oo caddaan ah, kaasoo lagu magacaabayay Ronald Goldman. Waxay ku tidhi: "Ninkaas ayaan relationship la leeyahay, waana jeclahay, isaga mooye cid kale oo ii cad ma lahan." Af cad ayay ugu sheegtay ninkii OG ahaa. Ninkii oo xanaaqa badnaa aad ku taqiineen oo wareerka badnaa oo dhibaatada badnaa ee OG dhanka xaaskiisa, markii dambe maare ayuu u waayey. Waxaana niyaddiisa ku soo dhacday de qof aan ku rabin oo qof kale diyaarsaday iska fur. Isagoo markaas jecel ayuu iska furay oo wuxuu yidhi: "Nicole waan kala tagnay." Ninkan OG ah iyo Nicole markii ay kala tegayaan waxaa la marayaa sanadka 1992-kii. In muddo ah oo 2 sano ku dhowaada markii ay ka soo wareegtay, lamaanihii cusbaa Nicole iyo Ronald, iyagoo ku jira jawi aad u wanaagsan, guri wada degay, wada tamashlaynaya, ayaa markii uu OG furay waxay la degtayba saaxiibkeed. Halkaas ayay ku noolaayeen, nolol wanaagsan ayay wada qaadanayeen. Laakiin nasiib xumo, meydkooda ayaa la helay, Nicole iyo Ronaldo. Haddaba daawade, adiga oo qisadan qaybtii hore soo dhegaystay oo inta yar iminka aan soo falanqeeyey Niyadaada turbadiiba maxaa ku soo dhacaya? Sidee ayay labadoodaba hal mar ay u wada dhiman karaan oo meydkooda loo heli karaa? Waxaa kaloo niyadaada ku soo dhacayso, yaa ka dambayn karo, yaa cadow la ahaa, yuuse ahaa qofka maaragta noloshooda soo saddexayn karo? Waayahay, qisada ayaan gudaha u sii gelayaa, qeybtii hoos ayaan sii gelayaa. Kadib waxaa la soo wacay booliska oo ay weheliyaan dembi baarayaasha dilaaga qarsoon, waxayna bilaabeen hooshooda. Gurigii ayay yimaadeen. Dhacdadan booliska keliya maahee, dhammaan qolooyinka dembi baarayaasha ayaa yimid, iyagoo goobta lagu sheegay in dilka uu ka dhacay uu ahaa mid aad u arxan daran. Labada lamaane waxaa loo geystay dil mindi ah. Korkooda meelo fara badan ayaa mindi looga juqeeyey, meelo fara badan ayaa mindi looga qalay. Dhibaatadaas iyo dhiigbaxaas ayay labadaba u geeriyoodeen. Si xun oo arxandaro ahna waa loo dilay. Meesha uu dilka ka dhacay waxaa laga helay golofiska gacmaha la gashto ama bacaha gacanta la gashto, oo marka howl iyo wax walba la qabanayo wasaqda iyo dhibaatada la isaga aadiyo, ayaa laga helay halkii meydka u yeelay. Sidoo kale dhibic kale oo dhiig ah ayaa dhulka laga helay oo aanan ahayn dhiigga labada lamaane, oo waxau noqon karaa laba shay oo barnaamijka dilaaga qarsoon kiiskan albaabada u furi karaa, sababtoo ah dilaaga haddii far ka mid ah farihiisa laga helo wuxuu ku jiraa baxar, sababtoo ah qof waliba oo annagaba naga mida oo qurbaha ku sugan farahooda iyo basamaadkooda waxaa haya booliska oo feelal ayaa leedahay. Maanta adigan qof ka mid ah oo qurbaha ku sugan oo sharci ka haysta, farahaaga haddii derbi yar laga helo ama miraayad yaraa taabata laga helo, kombyuutarkana toos loo geliyo, waxaa soo baxaya informationkaaga, magacaaga, sawirkaaga, halkaa degantahay, halkaa ka soo jeedo, waxaasoo dhan ayaa soo baxaya. Marka golofiskii markii la baaray iyo DNA dii la baarayba waxay isku match gareeyeen ama ay isku mid noqdeen ninkii OG ahaa. Markii horena waxaa khilaaf dhex yeelay Nicole iyo odaygeedii hore OG. Waxaa laysku dayey in lasoo qabto OG, laakiinse waxaa booliska u suura galay isagoo highway maraya oo gaari saaran in booliskii uu soo daba dhigto, waxaana lagu dhahay, "Istaag saaxiib." Laakiin OG waa uu diiday, waa uuna cararay. Weliba barnaamijkaas si live ayaa TV-ga looga soo daynayey. Tug baxsanaya oo kale inaad Facebook iyo meelahaas ku aragteen aan u malaynaa. Helicopter iyo booliis iyo baawuro fara badan ayaa lagu ceersaday. Almuhim, ugu dambeyntii OG waa la soo qabtay, waxaana la dhigay xabsiga. Wareysi dheer, wax walibana waa uu inkiray. Maxkamadeyn ayaa markaas bilaabatay. Qof walba daawaday, ama dilaay ha noqdo ama dilaayuu noqonin, marka ugu horreysaba waa uu inkirayaa, "Howsha shaqo kuma lihi, war kama hayi," ayuu yidhi. Balse qisada dib ayaan ka ogaan doonaa OG iyo doorka uu ka ciyaaray dilkaas. Boolisku waxay yidhaahdeen, markii lagu soo ceersanayey maxaad u istaagi weyday oo sharciga aad ugu hoggaansami weyday? Iyo waxyaabo fara badan oo shaki dhalin karo ayaa laga qaaday. OG waxaa lasoo qabtay ugu dambeyntiisaan idiin sheegay. Xabsiga markii la dhigana waxay ahayd sanadka markii uu ahaa 1994-tii. Kiiskan waxuu qabsaday dalka Maraykanka oo dhan xilligaas. Weliba saad dareemi kartaan, 1994-tii waa xilligii ay soo bilaabanaysay aaladaha casriga ah iyo meediyaha iyo uu adduunkan hormarayo, xilligiisii ayay maraysaa. Isjiijeed dheer kadib ninkii OG ahaa wuxuu qabsaday lix looyar oo isagu difaacaya. Waa hadda lix looyar, kow maaha, laba maaha, saddex, ilaa iyo lix looyar oo ah kuwa ugu sarsareeyo dalka Maraykanka oo ku soo guulaystay kiisaskooda dhammaan ayuu qabsaday. Lixdii looyarka ahaa ayaa sheekadiisii gudagalay oo kiiskiisii gacanta ku dhigay. Looyarada waxay keeneen codad sir ah oo ah sargaalka haysta steeshinka uu deganaa ama steeshinka lagu xiray ninka OG ah. Waa isbatoorihii ama gaashaanlihii dhan oo meesha haystay uu hadlayo oo cod sir ah ayay keeneen. Codkaas sirta ah wuxuu ahaa in gaashaanlaha uu aflagaadeynayo dadka madowga ah, gaashaanlaha oo cunsuriyeynayo dadka madowga ah, gaashaanlaha oo si toosa u abbaaraya ninka OG ah, isagoo dhahayo, "Ninkan waa in aan dil ku xukumaa oo keliya, wuxush waaye, addoon waaye," iyo waxyaabo la mida adiga oo cunsurinimo oo dareemi kartaa. Gaashaanlahan wuxuu ahaa nin caddaana. Codkaas ayaa la keenay. Kulley aniga ma aqaano siday ku heleen, malaha odayga Qof baa intuu ag istaagay xilligaasna dee aad yaa xariif looma ahayn, maxaa la yidhahdaa, erey iyo waxyaabo ku saabsan kiiskan iyo madowga malaha in loo baasay, markaasuu odayga iska fardi baxay, qofkuma maqlaysoo kale ayuu wuxuu raba sheegay. Waayahay, ninkii OJ ahaa codkii ayaa caawiyey in kiiskan si fudud uu kaga baxo. Xitaa golofiskii ayaa OJ lagu dhahay isku tijaabi, laakiin nasiib darro OJ markii uu gashtay gacmaha golofiskaas waa uu geli waayey. Macnaha wax yar wuu ku yaraa size-ka. Tusaale, qof L ama XL xirto, haddii M gasho aad tiraahdo, wuu u gelayaa kor iyo hoos, laakiin nafis iyo in uu barnaamij dil ah uu ku fuliyo ma u noqonayso. Marka OJ maxkamadda horteeda ayuu golofiskii ku gashtay, haddana sidii la rabo golofiskaas wuu ugu geli waayey. Sidoo kale qolyaha OJ difaacayay waxay dhaheen jirka OJ wax dhaawac ah ma lahayn, sidee ayaa dhiiggiisa looga heli karaa meesha uu dilka ka dhacay? Hadda si fiican u fiirso. Cod ayaa la keenay, gaashaanlihii baxar ayaa la geliyey, kiiskii wuu qaboobay. Mar kale haddana waxay yidhahdeen dhiigga ninkan xaggee laga keenay? Ile dhaawac ma lahan, meel kama duleelo, jug ma soo gaarin. Marka su-aasha la isweydiinaya waa taas. Qisadan waxay u ekaatay mid shirqool ah oo lasoo abaabulay. OJ-na sanadkii 1995-tii ayaa maxkamadda waxay caddaysay in OJ ninka lagu magacaabo uu kiiskan wax shaqo ah uusan ku lahayn, uuna yahay qof dembilaawo ah oo xor u yahay, meeshuu doonan uu ka bixi karo. Waayahay, muddo 2 sana markii ka soo wareegtay, haddana mar kale sanadkii 1997-dii ayaa maxkamad lasoo taagay, waxaana lasoo caddeeyey dilkaas in uusan geysan balse uu wax ka ogaa, waxaana lagu xukumay adduun lacageed uu gaaraya, daawad haddaa kuu sheego dhigaha faraa gashanaysa, 33 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hadda waxaa la maraya 1997-dii, lacagtan aaday qaali u ahayd. 33 milyan oo dollar oo weliba kaash u bagaateynayo p p p p odayga uu siinayo ayaa lagu xukumay. OJ intaasoo lacagoo dhan ah ma heli karin, qaar ayuu iska dhiibay. Kadib isaga oo qaar kale ay ku harsan yihiin ayuu wuxuu bilaabay xatooyo. Wuxuu keenay isaga iyo nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen oo isna loo soo gaabiyey magaciisa CJ, oo ka wada shaqaynayey lacagaha suuqa madow, xatooyo, hub iyo waxyaabo fara badan. Ilaa ninkan 33 milyan ayaa lagu xukumay, laba qofood ayaa lagu tuhmaya ilin dilkeeda. Waa dareemi kartaan, magdhow aad u fara badan waaye. Maxkamadda ayaa la soo taagay sanadkii 1997-dii, labadooduba waa lasoo qabtay. Saaxiibada iyagoo ninkan OJ lacag lagu leeyahay oo kiiskii uusan soo dhammaanin ayaa asiga oo saaxiibkii CJ kaasanaya ayaa wuxuu bilaabay in ay soo xadaan, saa idiin sheegayba, hub iyo lacago iyo isdabamaris iyo waxyaabo la mida. Labadooduba waa lasoo qabtay. Mar kale ayaa maxkamad lasoo taagay. Ninkan 33-dii milyan ee laga rabay waa laga sugaya, muusan soo dhammaystirin. Kadib maxkamadda go'aan ayay qaadatay, labadooduba lacagtii lagu xukumay ee 33-da milyan ahayd ayaa sanad looga dhigay. Ninkii OG ahaa iyo ninkii kale saaxiibkiisa ee CJ ahaa waxaa lagu xukumay 33 sano oo xabsi ah. Waa waray. 33-dii milyan kistii uu dhiibay kolley ma loo soo celiyey, ma laga cunay, adono, laakiin 33 waxaa la yidhi: saaxiib, waxaa dhiibtay wixii ku harsanba adiga ku taalla, xatooyadan iyo hubkan ayaa lagugu qabtay iyo barnaamijka tuuganimada ah, adiga iyo saaxiibkaaba Seji waxaad liqaysaan 33 sano oo xabsi ah. Balse maxkamadda waxay sheegtay in haddii ay xirnaadaan muddo 15 sano ah ay leeyihiin sii dayn sharafeed oo loo samayn karo. Macnaha dembiilayaasha qaar, daawada saa ka warqabtaan barnaamijkeena Dilaaga Qarsoon aan ku soo qaadanay, qof waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in oo fina wito lagama soo bixinayo xabsigaas. Qaarkoodna waxaa lagu xukumaa xabsi daa'in, laakiin waxaa la yidhahdaa hadduu xirnaado 20 sano, 25 sano, 15 sano, uusan wax dembi kale uusan sii geysanay, dhibaato kale uu noqdo qof caadi u dhaqmaya xabsiga ku jirana, waxaa loo samayn karaa, ayay yidhaahdaan, sii dayn sharafeed oo markaas waa laga cafin karaa, waa lasoo dayn karaa. Marka labadooduba waxaa lagu xukmiyey 15 sano, haddii ay xirnaadaan in ay heli karaan sii dayn sharafeed oo lasoo dayn karo.
Sanadka markii uu marayey 2007 ayaa waxaa wareysi laga qaaday ninkii OJ ahaa. Ila ninkan waa khabiirsa ka warqabtaan, afartamiyadii uu dhashay, ciyaaruu soo ciyaaray, weriyuu soo ahaa, xayeysiimuu soo sameeyey, kubadda rugbigu soo ciyaaray, magaaladiisii San Francisco waxaasoo dhan caan uu ka ahaa. Qisooyinkiisii, historygiisii TV-yaday qabsadeen, buugaaga laga sameeyey xilligaas oo 2007-dii wixii ka horreeyey, qisooyina laga qoray. Marka wareysi ayaa qolooyin wariyaal ah ay ugu yimaadeen 2007-dii ayaa wareysigaas laga qaaday, isagoo markaas da'diisa ay ahayd 70 sano. Wareysigii uu ahaa mid qiiro iyo xamaasad leh awgii ayaa waxaa indhaha uu u furay mar kale looyaro oo iyagu markaa kiiskan qaarkood hore ula socday, qaarkood sheeke ahaan u maqlay. Ugu dambayntiina looyaradaas ayaa isxilqaamay oo waxay ku dadaaleen ninkan in dacwadiisa ay galaan oo ayna soo deeyaan. Ugu dambeynna saaxiibka OJ isagoo nin da' ah ayaa waxaa xabsiga laga soo daayey isaga iyo saaxiibkii sanadka markii uu ahaa 2010. Hadda waa 2010, waxaana la xiray 97-dii, 1997-dii. Kadib ninkii OJ ahaa 2010-kii ayaa la soo daayey, noloshiisa ayuu iska qaatay, magaalkiisa ayuu iska galay isagoo nin waayeel ah. Gabadhii iyo wiilkii uu dhalay ayaa weynaadeen, saa sawirada qaarkood ka arkaysaan, ciyaalkuu dhalo waa weynaadeen, iyaga waalid naqday, magaaladiisii iska galay, nin awowe ah ayuu naqday. Markaana ninkan noloshiisa waxay soo dhammaatay sanadkan oo aan ku guda jirno 2024, bishii Abril 10-keeda ayuu OJ geeriyooday. Qisada ninkan waxaa laga sameeyey dhowr filim, dhowr musalsal, dhowr buugaag, dhowr history oo websiteyo caadi ah oo internetka ku jiro. Dib ayaad u akhrisan kartaa ama dib ayaad u daawan kartaa oo qolooyinkan TV-yada iyo Netflixka iyo meelahaas barnaamijyada websiteyada filimada laga daawado waa ka heli kartaa. Marka qisada OJ waxay ahayd qiso cajiiba, noloshiisa say kusoo bilaabatay, heerka sare uu gaaray iyo haddana sida xabsiga uu u galay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Dilaaga Qarsoon qeybtiisii 71aad. Intaan ku kulmi doono qisadan qisada xigta, waxaan idkaga tegayaa waa saaxiibkiin Maxamed Yumbi. Sanadka waa uu sii dhammaanayaa, akhyaaray, subscribe-ka kor inooga qaada oo dhulka ayaa naalaayay samadana geeya. Adinka ayaan waxayd ku nahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Sidoo kale barnaamijka noo share gareeya asxaabtiina iyo familkiina iyo dadka xiiseeya sheekooyinkan inala wadaaga oo gaarsiiya. Idinkana commentiga fikraddiina inoogu soo gudbiya qisooyinka iyo sheekooyinka aad jeceshihiina. Sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa. Team Maxamed Yumbi aad ay u fara badan yihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa la socodkiina. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.